Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo dadaalada nabadoonnimo ee dalka Afrika uu ka sameeyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo ku baaqay in meel loogu soo wada jeesto horumarka iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Khadar Qaran Maxamed Faarax ayaa warbixintaasi mar kale inoo eegeysa.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxa uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen shacabka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku taageerayeen tallaabada nabadeed ee Geeska Afrika ay ka wadaan madaxa ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiija. Waxaa kulankaasi dadkii kasoo qayb galay ay madaxweynaha iyo madaxda kale ee Geeska Afrika ku buriyeen arrimaha dadaalidda ay ka wadaan Geeska Afrika sidii xasilooni waarta looga gaari lahaa arrimahooda, gaar ahaan nabadgelyada iyo dhaqaalahooda oo sare u kaca. Injineer Yariisow ayaa sheegay in dadaalada madaxweynaha ee lagu adkeynayo nabadda iyo walaaltinimada bulshada uu ka wada Bariga Afrika ay markhaati u tahay in Soomaaliya mar kale ay qadatay doorkeedii dib u heshiisiinta, islamarkaana ay tan marag u tahay fulinta ballanqaadyada dowladda Soomaaliya. Injineer Yariisow ayaa sidoo kale tilmaamay in laga faa'iidaysto ka hor imaanshaha khaladaadkii horey u dhacay, dadkana loo abuuro mustaqbal wanaagsan iyo horumar ku dhisan midnimo shacabka Soomaaliyeeda.
Madaxweynaha iyo dowladdaba, bacdamaa dowladdu nabad iyo nolol ay ahayd, dowladduna ay tahay dowladdii shacabka, shacabkana duruufta inuu muujiyo dareenkiisa iyo shucuurtiisa waxay ka dhigan tahay sida dalka horumar u gaaray, waxay ka dhigan tahay sida shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo u taageersan yahay dowladdooda, waxay ka dhigan tahay sida shacabka uu u qalab qaatay in dalkan dibudhiskiisa laga qayb qaato, iyadoo barnaamijka isxilqaan uu madaxweynuhu iclaamiyeyna gobolka Banaadir uu nasiib u yeeshay in laga dhaqangelin doono dhammaantiisba degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna oo runtii u taagan in shacabka gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdoodii, in shacabka gobolka Banaadir ay noqdaan shacab dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed u taaganna. Taasna waxaan aad ugu faraxsannahay in dhammaan degmooyinkii uu ka socdo olole oo isxilqaan ah, kaasoo ujeeddadu yahay in ummadda Soomaaliya isku tashatay, la gaaro heerkii horumarka iyo nabadda.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo qaar ka mida bulshada caasimadda ayaa muujiyey taageerada iyo garab istaagga ay la garab taagan yihiin dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dadaalada nabadeed iyo kuwa horumarineed ee dalka Soomaaliya haatan ka soconaya.
Mudana guddoomiye, sharafay noo tahay annaga haddaan nahay maamulka gobolka, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Annagu waxaan nahay kaabaha uu istaagaha ololeeyaha amniga, horumarka iyo guusha mar walba. Waxaan nahay tilmaamaha tusaalaha wanaagsan. Hooyadu wax walba ayada isku ah, waa macallin, waa abaabiye, waa bare.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa madaxweynihii lagu doortay danta dalka, dadka iyo diinta, isagana uu sheegay dalkan inuu madaxweyne keliya ahaanaynin ee uu nabadoon u ahaanayo, baarlamaankana kalsoonida markii uu warsanayay. Taasaa marka keentay inuu ka dhabeeyo nabadoon qaran iyo nabadoon geeska ah iyo heer qaaradeedba inuu isku darsado. Saas daraaddeed ayaana lagu soo gaaray guulahaas la gaaro. Waxaan leeyahay marka waa mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Nabad iyo Nolol, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa mahadsan yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waa mahadsan.
Khadre Maxamed, SBS, Garowe.